Birri wixii loo gaaraba mashruucan wuu bilowday, ma aha dhagax dhig maalin uun hawl la qaban doono maaha. Waa hawl runtii dadkuna diyaar u yahay, dadka deegaanka diyaar u yihiin, dowladdu diyaar u tahay.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta dhagax dhigay wadada Calmiskaad oo isku xiri doonta magaalooyinka Boosaaso iyo Dhadaar ee gobolka Bari. Munaasabadda dhagax dhigga jidkan waxaa Madaxweyne Deni kala qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha Puntland, ismada dhaqanka, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso iyo taliska qaybta booliiska gobolka Bari. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa muujiyey muhiimadda ay wadadan u leedahay isu socodka gobolka Bari, isagoo xusay inay ku timi baahi ka jirta deegaanka Dhadaar oo hadda laga sifeeyey argagixisada Daacish. Waana waddo aan ku koobnayn kaaba dhaqaale, balse sidoo kale leh ahamiyad amni. Wuxuuna tilmaamay madaxweynuhu in ay tahay waddadani mid ay hadda hirgelinayaan, islamarkaasina aysan ahayn sawir oo keliya.
Ka dhigto waxaa sabab u ah waa xagga waddooyinka oo ay noqotay meel ciidamada iyo dadka amniga ka shaqeeya si sahlan ay u gaari waayaan. Waxaan rajaynaynaa waddada tan inay muftaax u noqoto in deegaanada Calmiskaad ay mar dambe noqon godad lagu dhuunto oo dad dambiilayaala ay galaan, meel si sahlan ciidamadu amniga iyo dadka waxgaradka ay si sahlan u tegi karaan. Waxaan kaloo rajaynaynaa deegaanadaas oo deegaano runtii aad u wanaagsan oo khayraad badan leh oo bilic wanaagsan, sababaha loo tegi waayana wadala'aantaas inay xal u hesho. Bulshada ku sabartay ee deegaanadaas degganaa oo runtii ay ugu muhiimsan yihiin bulshada xijiga iyo dadka kale ee noloshoodu ay ku dhisan tahay, iyagana caqabad badan baa waxaa ka haysatay xagga isu socodka. Waxaan rajaynayaa waddadaas ahmiyadda ay leedahay in shacab iyo dowladba aan siin doonno haddii Ilaahayno. Waxaan ka rajaynayaa ganacsatada guud ahaan Puntland, gaar ahaan ganacsatada Boosaaso iyo waxgaradka kaleba, in gacanta la isugula tago waddadan oo ku soo aaday wakhti xasaasi ah, dowladdu ay dagaal ku jirto, culaysyo dhaqaaloo fara badan ay jiraan. Waxaan rajaynayaa waddada tan inay noqoto waddadii mar dambe aysan suuragal u noqoteen in Boosaaso cadow uu handado, khaasatan Calmiskaad u fadhiya. Marka waxaa la rabaa inaa ahmiyad gaara siisaan. Insha Allah tabar waxay tahay oo dhanba waan isugu geyn doonnaa. Waxaan rajaynaynaa sida Beeldaajuhu sheegay, birri wixii loo gaaraba mashruucan wuu bilowday, ma aha dhagax dhig maalin uun hawl la qaban doono maaha. Waa hawl runtii dadkuna diyaar u yahay, dadka deegaanka diyaar u yihiin, dowladdu diyaar u tahay, danteennana ay ku wada jirto oo ay noqotay mid lama huraan ah. Wakhti adag waxaa loogu soo beegay, waa laga fursan waayey xilligan. Waxaan rajaynayaa dadka codkayga maqlaya gudo iyo dibadba inay mashruucan il gaar ku fiiriyaan, maxaa yeelay ahmiyadda uu leeyahay marxaladdan, ahmiyadda amni baa ugu weyn oo culayskii Calmiskaad naga soo qabsaday aad ogtihiin. Sababta ugu weyn oo xilligan oo duruufaha badan jiraan in shaqadaa loo qabto saldhig u ah waxa waaye muhiimadda gaarka ay leedahay amni. Waddooyinka kale aan dhisanaynay intooda badan ahmiyad dhaqaalay lahaayeen inta badan, laakiin waddadan waxaa u dheer dhaqaalaha iyo bulshada, waxaa u dheer ahmiyad amni baa u dheer. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah inuu Ilaahay barakayn doono, hawshaasna ay fududaan doonto mar haddii akhyaartii degaanka oo dhan ay joogaan, ismadii ay joogaan, ay ku duceeyeen. Waxaan rajaynaya Ilahay inuu noo fududayn doono. Inta ku howlan hawshaasna waxaan rajaynayaa inayna ka daalin, in garabkooda la taagan yahay, mar walbana laga wada shaqayn doono haddii Ilaahay idmo, xukuumad iyo shacabba haddii Ilaahay idmo.
Waddadan ayaa isku xiraysa Boosaaso iyo Dhadaar, waa 92 kilomitir oo dhismaheedu la bilaabayo maalinimada berito ah, waxaana ka wada qayb qaatay dowladda iyo shacabka. Waxa ay ka mid tahay horumarka Calmiskaad sidii si dhow loogu xiri lahaa magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Socdaan Raadiyo TV Shabeelle, Garowe.